Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalkii ugu kharaara uguna khasaaraha badnaa ayaa ka socda hareeraha magaalada Desi ee caasimada gobolka Wollo, ayadoo dowladda federaalka Itoobiya soo bandhigtay maxaabiistii ugu badnayd oo laga qabtay ciidamada TPLF markii ugu horeysay. Sidoo kale TPLF ayaa baraha bulshada waxay soo dhigtay inay ku sugan tahay bartamaha magaalada, kuna sii siqayso xarumihii hore ee dowladii hore ka talinaysay, ayadoo maleeshiyaadka Axmarada iyo milatariga dalka Itoobiya ay magaalada bartamaheeda ka qoteen godad aad u waaweyn, halkaasoo TPLF difaaca looga gelayo. Sidoo kale maleeshiyaadka Fana iyo dhalinyarada jaamacadaha akhrista ee gobolka Axmarada ayaa wada abaabulkii ugu weynaa oo ay TPLF kula dagaalayaan, ayagoo sheegay marna inaan TPLF u suurtagelaynin inay gacanta ku dhigto gobolka Axmarada ama ay qabsato shacabka Axmarada mar labaad. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a duqaymihii maalintii shalayd ay dowladda federaalka Itoobiya ka fulisay magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigreyga ayaa khasaare aad u ba'an oo maalmihii hore duqaymihii socday ka daran lasoo sheegaya, ayadoo la sheegaya meelo caafimaad in la duqeeyay, shacab badanna halkaasi ay ku waxyeeloobeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 10aad 2021-ka. Haddaynu u gudagallo wararkeenii oo faahfaahsan, duleedka magaalada Desi ee caasimada gobolka Wollo ayaa laga soo sheegayaa dagaaladii ugu kharaara uguna khasaaraha badnaa. Dagaalkan ayaa waxa uu dhexmarayaa ciidamada milatariga iyo maleeshiyaadka Axmaarada oo isku dhinaca iyo xoogaga TPLF. Maalinimadii shalayd ayay TPLF waraaqa ku daadisay bartamaha magaalada, iyadoo sheegtay ciidamada gudaha ku sugan ee difaaca halkaasi kaga jira inay dagaalka joojiyaan, isna soo dhiibaan intaan halkaasi lagu gumaadin. Hase yeeshee ciidamada ayaa ku adkaysanaya inay halkaasi ku dhiban doonaan, hadday TPLF gudaha magaalada usoo galaanna inay qubuurahoodii ay noqon doonto. Sidoo kale dagaal xoogan ayaa ka socda afaafaha magaalada, halkaasoo hubka noociisa kala duwan lasu adeegsanayo. Waxaa lasoo sheegaya inay ciidamada federaalku halkaasi hubkii ugu cuslaa ku ururiyeen, TPLF-na ay halkaasi hubka noocyadiisa kala duwan ayaduna kasoo afuufayso. Dagaalkan u dhexeeya ciidamada milatariga iyo kuwa TPLF iyo maleeshiyaadka Fana ayaa ka daran dagaaladii hore, oo magaaladaasi waa magaalo istiraatiijiya. TPLF-na waxay iskugu keentay ciidamadii abid ugu fara badnaa. TPLF ayaa bilihii ugu dambeysay waxay kusoo daabulaysay gobolka Axmarada dhalinyaro aada u fara badan oo sheegtay inay kusoo tababartay gobolka Tigreyga, oo inay yihiin dhalinyarada loogu talagalay inay difaacyada ciidamada federaalka in ay burburiyaan, gebi ahaana cagta mariyaan, si ay TPLF ugu suura gasho in ay usii gudubto dhanka magaalooyinka waaweyn ee gobolka Axmarada ama caasimada dalka Itoobiya. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay ku dhawaaqday in ay TPLF gebi ahaanba baabi'ini doonto, wax walba oo Itoobiya ay haysato hubahana loo adeegsani doono, TPLF-na hadda intaa ka badan loosii dulqaadani doonin. Magaalada Desi ee caasimada gobolka Wollo ayaa shakhsiyaad badan ay ku nafwaayi doonaan, sida ay soo sheegayaan warbaahinta madaxa bannaan ee halkaasi ka howlgasha, iyadoo hubka laisku adeegsanaya aan wax la dhalaysan kara ahayn, wax ruux bili aadmi ah hor istaagi karana ayna ahayn, sida ay sheegayaan warbaahinta madaxa bannaan. Hubka la isku adeegsanaya ayaa hubka diyaaradaha lidka, hubka BM-ka, nooc kasta oo diyaaradaha lagulala dagaalamo ayay adeegsanayaan ciidamada federaalka. Hase yeeshee xoogaga TPLF ayaa magaalada hareereeyey, iyadoo hareeraheeda iyo geesaha iyo deegaanada soo gala iyo wadooyinkaba ka xidhay. Hase yeeshee hal jid ayaa u bannaan ciidamada federaalka iyo maleeshiyaadka Axmaarada, ayagoo halkaasi taageero ballaaran oo dowladda federaalka ka helaya. Sidoo kale maalinimadii shaleed ayay dowladda federaalku geysay ciidamada difaaca qaranka qaybta madaxtooyada iyo ciidamada kabaha dooska ee sida gaarka u tababaran, si ay magaaladaasi uga difaacaan xoogaga TPLF. Sidoo kale TPLF ayaa waxay sheegtay inay magaalada gudaheeda wax yar u jirto, magaalada inta badanna gacanteeda ku jirto, iyadoo kusii durkaysa magaalada bartamaheeda. Hase yeeshee TPLF waxay heshaaba waa wax aan la dhayalsan.
Karin, ayadoo halkaasi godadkii ugu waaweyna ay ka qorteen ama ay ka qoteen ciidamada federaalka iyo maleeshiyaadka Axmaarada. Maleeshiyaadka Axmaarada iyo militariga ayaa ugu hanjabay TPLF hadday usoo tallowda gudaha magaalada ama buundooyinka waaweyn ay kasoo tallowdo in ay waxa ku dhacda TPLF weligeed ka waaqsani doonin. Hase yeeshee, warbaahinta madaxa banaan iyo warbaahinta heer caalami ayaa isha ku haysa magaalada Dhesi qolada ay ku dambayni doonto, ayadoo halkaasi dagaalkii ugu xumaa laga filayo inuu ku dhex mari doono bartamaha magaalada ama xarumaha dowladda, laguna dagaalami doono. Qolada halkaasi u hadhana laga yaabo inay u hirgasho inay sii maamusho magaaladaasi. Sidoo kale, qoomiyadda Axmarada ayaa waxay ku jirtaa abaabulkii ugu badnaa ama abaabulkii ugu dambeeyay oo TPLF lagula dagaalamayo. Qoomiyadda Axmarada ayaa wacad ku martay inay la dagaalami doonto TPLF, TPLF na ayn mar damba u suurtagalayn inay gobolka Axmarada gacanta ku dhigto ama qoomiyadda Axmarada ay mar dambe maamusho. Qoomiyadda Axmarada iyo qoomiyadda Tigrayga ayaa dagaal soo jireena ka dhexeeya, ayagoo ahaan jiray boqortooyooyinkii isku soo bedeli jiray dalka Itoobiya xukunkiisa. Hase yeeshee, dowladda federaalka ee hadda jirta, ayada oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu yahay qoomiyadda Oromada, ayaa haddana loo tiiriyaa inuu qoomiyadda Axmaarada dhankeeda u janjeedho. Hase yeeshee, siyaasiyiinta madax bannaan ayaa sheegaya Doctor Abiy Axmed ujeedada uu qoomiyadda Axmaarada ugu janjeedho ama tuhunka la tuhumayo qoomiyadda Axmaarada inuu si gaar ah ula shaqeeya ay tahay in ay iska difaacaan Tigrayga ayna ilaashadaan dowladooda. Doctor Abiy Axmedna inuu yahay nin Axmaara ama siyaasadda Axmaarada aaminsan, xuquuqda koobaadna ay Axmaaradu leedahay, Abiy Axmedna uu yahay nin fikradda Axmaarada ku shaqaynaya. Sidaas ayaa keenaysaa laleeyahay inay Axmaaradu si ay u dagaalamaan ay Itoobiyaanka kale ka xigsadaan dagaalka lagula jiro TPLF. Qoomiyadda Axmaarada ayaa ahaa qoomiyadii koowaad ee dagaalkii waqooyiga lambar wanka ka gashay xagga dagaalka TPLF lala galay. Hase yeeshee, lama garanayo meel uu meesha ay ku dambeyni doonto dagaalkani ka socda dalka Itoobiya ama meesha uu ku dambeyn doono xigta u dambeyn doonta. Qoomiyadda Axmarada ayaa waxay ku doodaysaa ama ku andacoonaysaa ama shacabkeeda u sheegaysaa, waa siyaasiyiintoodii, in ay Tigray hadday u hirgasho mar labaad in Itoobiya gacanta ku dhahan, qoomiyadda Axmarada inay si gaara ula dhaqmi doonaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah duqaymihii ka dhacay maalinimadii shalay eed magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigriga ayaa lasoo sheegay inay khasaarihii abid ugu badanaa geysteen, ayadoo halkaa la sheegay inay meelo caafimaad iyo xarumo ay lahaayeen xoogaga TPLF inay duqaymihii ugu badnaa dowladda federaalku ka geysatay. Dowladda federaalka ayaa usbuucyadii ugu dambeeyey waxay ka waday duqaymihii ugu cuslaa waqooyiga dalka Itoobiya. Hase yeeshee, kii maalinimadii shalay ay UN-ta iyo hay-adaha xuquuqul aadamaha u dooda ay aada uga dayriyeen, iyadoo baraha bulshada ay warbaahinta Tigraygu soo bandhigtay dad shacab oo khasaare badani halkaasi kasoo gaaray. Dowladda federaalka ayaa tuhumaysa inay xoogaga TPLF ku dhuumaalaysanayaan magaalada Makele ee madaxdooda ugu sarreysa. Hase yeeshee, afhayeenka TPLF ayaa waxa uu sheegay inuu jiidda hore joogo, uuna isku wado mar dhow inuu kasoo hadlo xarunta dalka ugu sarreysa ee magaalada Addis Ababa. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.